Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil xalay ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ugu yaraan saddex ruux ayaa geeriyootay shilkan oo xalay salaadii maqrib kadib ka dhacay tuulada Awaare lagu magacaabo ee dhacda duleedka magaalada Mandheera. Gaari rakaab ah oo shacab siday, islamarkaana ka mid ah gawaarida isaga kala gooshta Mandheera iyo tuulada Takaba, ayaa waxa uu shil galay xilli ay waddadii uu adeegsanayay marayeen gaari dameero siday xaabo ay duurka kala yimaadeen, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Isla goobtaasi waxaa ku geeriyooday saddex qof oo mid ka mid ah uu ahaa wadihii mid ka mid ah gaari dameeradii shilkan sababtiisa lahaa. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa dhaawacyo tiro badan oo ka mid ahaa dadkii gawaaridan saarnaa, oo la sheegay in laba ruux dhaawacyadooda aad ay u culus yihiin, kuwaas oo loola cararay cisbitaalka ugu dhow. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ismaamulka Mandheera oo ay shilkan uga hadleen, hase ahaatee waxaa la sheegaa inta badan in waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka ka baxa in si taxadar la'aan ah baabuurta dadweynaha sida ay u adeegsadaan, taasi oo marar badan keenta in shilal culus oo noocyadan oo kale ay dhacaan, iyadoona haatan la baxnaaninayo dadkii dhaawacyada kala kulmay shilkan. Waxaana la warinayaa in khasaare hantiyadeed uu jiro oo alaabo uu siday gaarigii rayidka waday ay waxyeelo soo gaareen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.